Asxaabta, soo dhawaada meel walba aa kala joogtaan. Qofka idinla hadlaya waa Kowsar. Waxaa rabaa inaa arinta idiin soo gudbiyo Fahiimo. Fahiimo waa taasaa, horta isbitaalay joogtaa, ma fahanteen? Dadka walaalaheeda garabkeeda ahaana wato oo wax walba u sameynaayo. Waxaa jiro dad social mediaha lacag ku cunay madaxeeda Fahiimo oo dad badan lacag uga qaatay, iyo dad social mediaha hadal xumo marinaayo. Fahiimo mar walba anakaa garabkeeda ah oo walaasheeda ah oo maxaa la dhahaa dhiig iyo dhacaanka u shubeeno. Dagaal hadday noqoto, hadday xabsi noqoto, hadday isbitaal noqoto, wax walba anakaa la garab taagan. Marka qofkii Fahiimo rabo inuu wax usoo sameeyo mase wax usoo diro, qofkii usoo marinin, qofkii lambarkeeda rabo, diyaar anaa ula ah. Run iyo beenba waa igu taqaana ani inaan been soo macnaha idiin soo gudbinaynin oo runta lala iigu imaado oo weliga wax been aan idiin soo gudbin. Fahiimo hadda xaaladeeda caadi waa, way roon tahay. Hooyadeed yaala wadnaha la xanuujinin. Dadka muuqaalada uu diraayo maamada oo dadka wacaayo, macnaha wadnaha jaraayo, ha iska dhaafaan xaasidnimada. Hooyo waa inaa hooyada dareentid, way fiican tahay. Hadal, Fahiimo.
Alxamdulilah, ninkii anoo dumar eh inuu mar hore dhib igu soo dhacay ogaay, mar labaad inuu fursad isku dayay as iyo garaadkiisa.
Haa, kaas dhib male, waa la qabanaya, ha u bixin adi.
Niyadda ha iiga jebinina, waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan waa nabree yaryar.
Way baaba'ayaan, dhib maato ma lahan.
Soomaali Maxamed iyo walaalahay intaa haystane qof aa u baahnaa male, adinkaa iga badan.
Okay, haa. Marka asxaabta qaaliga ee naagaha ku qaraabanaya dhahaayo kumanaan doolaraa dhiibnay, anaa $1000 dhiibay, anaa 2000 dhiibay, anaa xabsiga ka soo bixiyey, views raadiska hala joojiyo. Nairobi waa laisla joogaa, waana la isyaqaanaa, ma fahanteen? Fahiimo qofkii lacag siiyey oo ku bixiyey oo kumanaan doolar ee ka cuntay, waatana afkeeda la joogtaa, way hadli kartaa. Gabadha la dhahaayo Felis Wacwac oo lacagta dheheyso, isheeg hadday lacag haysato rootiga qaleelka wadada kumaysa cunteen. Daruufta ka muuqata, rafaadka aawa dadkeedii Nairobi, naagaha Habarguduroo jooga weji iyo wanaag ay leeyihin ma lahan, dad ma lahan. Waxaa u qabata sheeg adi. Yaa Fahiimo maalin aa $100 siisa, bal sheeg. Aflagaadada aawo social media la wareegaysa naagahay jooji. Waa la isla wada jooga social media, ma ahan wax walba tilaabo walboo la qaadayo inaan soo duubno, ma fahmaysaa? Hala kala xishooda Soomaaliya. Gabadhaana way fiican tahay, niyadda kheyr u sheega intii dadnimo iyo walaalnimo iyo asaxaan ugu naxeyso. Qofkii walaalnimo wax ku siinaayo, everything waa kaasaahe. Laakiin aflagaado inta live lasoo galo, gabadhaas aawa Hawiye, aawa Habargidir, aawa Sacadkii, aawe Fahiimo, Sacad bis ma haayaan, ma fahmino? Walaalaheedaa garab taagan, caada hala iska dhigo. Waa kaasa asxaabta. Hay Fahiimo, maxaa leedahay? Dadka kugu qaraabanaya bisle hal jawaab u dir oo lacagta kugu cune.
Qaraabta waxaa ka fiican walaalnimada.
Waa kaasa asxaabtahe. Marka waa kaasa asxaabta, caada hala iska dhigo, hala joojiyo qaraabashada iyo dhagahadalka iyo waxyaabaha la wareejinaayo. Gar anakaa walaalaheedu garabkeeda.
Laakiin Fahmo say hooyadeed ii sheegtay, markii hore waxaa guriga ugu soo galay ee dilay wiil iyo gabar. Markii ay dileen kabacdi ee booliis waceen. Dilkuna cay ma ahayn, wax kale layskuma dagaalin. Guri ayay wada deganaayeen, dhowr mar ayay is afdhaafeen, dhowr mar ayay Fahmo ay hadalla qaldan ku dhaheen, dhowr mar ayay dhaawac hore soo gaara ku caayeen. Kabacdina waa lays afdhaafay. Markay ugu dayacnaanta badneed keligeed ahayd ayayna dileen. Markii ay dileen kabacdi ayuu ninkii booliis wacay. Booliiskana wuxuu yimid Fahmo oo si kale xaalkeedu yahay oo si xun loo dilay oo suuxsan. Fahmo iyo iyaga dhan waa laysla qaaday saldhiggii. Markii la hooyadeed waxay marka codsatay, maadaama iyadoo ay qof iska danyar tahay, maadaama iyadii handadaad lagu haayo, maadaama ay laba wiiloo yarar ay haysto, iyaguna walaasha dhibaatada loo geyna aada ugu dhiban yihiin, maadaama gabadhi yareed meeshii ay magan baday hadda la dilay, Fahmo hooyadeed waxaa talo lagu siiyo dadii ugu horreeyay kula taliyeen Five Group wax la dhahaayo oo hadda ka furmay Ugandho, in Fahmo labada wiiloo dhalatay iyo hooyada aan isla wado Ugandho aan geeyo, deyn Xamar looga leeyana aan ka bixino. Ugandho markii la geeyo ay Fahmo dhibaatadii loo geystay ee UN-ka usoo bandhigto, cadeymihii horey wadatay iyo tan hadda lagu sameeyey. Fahmo halkaas caawimaad ayay ka helaysaa. Qisada Fahmo ku dhacday dad badanaa wadamadan ku jooga, waana la kufsaday, afka ka sheegana sharciyo lagu siiyaa. Fahmo dhibaatada loo geystay waa in hay-adaha xaquuqul insaanku ay arkaan gabadhan dhibaatada gaartay, caawimaad ayay u baahan tahay. Fahmo in wadan kale hadda la geeyo keligeed waxaa uga fiican inay hooyadeed gacanteeda gasho.
Asxaabta, soo dhawaada meel walba aa kala joogtaan. Qofka idinla hadlaya waa Kowsar. Waxaa rabaa inaa arinta idiin soo gudbiyo Fahiimo. Fahiimo waa taasaa, horta isbitaalay joogtaa, ma fahanteen? Dadka walaalaheeda garabkeeda ahaana wato oo wax walba u sameynaayo. Waxaa jiro dad social mediaha lacag ku cunay madaxeeda Fahiimo oo dad badan lacag uga qaatay, iyo dad social mediaha hadal xumo marinaayo.
Fahiimo mar walba anakaa garabkeeda ah oo walaasheeda ah oo maxaa la dhahaa dhiig iyo dhacaanka u shubeeno. Dagaal hadday noqoto, hadday xabsi noqoto, hadday isbitaal noqoto, wax walba anakaa la garab taagan. Marka qofkii Fahiimo rabo inuu wax usoo sameeyo mase wax usoo diro, qofkii usoo marinin, qofkii lambarkeeda rabo diyaar anaa ula ah. Run iyo beenba waa igu taqaana ani inaan been soo macnaha idiin soo gudbinaynin oo runta lala iigu imaado oo weliga wax been aan idiin soo gudbin. Fahiimo hadda xaaladeeda caadi waa, way roon tahay. Hooyadeed yaala wadnaha la xanuujinin. Dadka muuqaalada uu diraayo maamada oo dadka wacaayo, macnaha wadnaha jaraayo, ha iska dhaafaan xaasidnimada. Hooyo waa ina hooyada dareentid, way fiican tahay.
Fiicanahay.
Hadal, Fahiimo.
Alxamdulilah. Ninkii anoo dumar eh inuu mar hore dhib igu soo dhacay ogaay, mar labaad inuu fursad isku dayay as iyo garaadkiisa.
Haa, kaas dhib male, waa la qabanaayo, ha u bixin adi.
Niyadda ha iiga jebinina, waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan waa nabre yaryar.
Way baaba'ayaan, dhib maato ma lahan.
Soomaali Maxamed iyo walaalahay intaa haystane qof aa u baahnaa male, adinkaa iga badan Soomaali.
Okay, haa. Marka asxaabta qaaliga ee naagaha ku qaraabanaya dhahaayo kumanaan doolaraa dhiibnay, anaa $1000 dhiibay, anaa 2000 dhiibay, anaa xabsiga ka soo bixiyey, views raadiska hala joojiye. Nairobi waa la isla joogaa, waana la is yaqaanaa, ma fahanteen? Fahiimo qofkii lacag siiyey oo ku bixiyey oo kumanaan doolar ee ka cuntay, waatana afkeeda la joogtaa, way hadli kartaa. Gabadha la dhahaayo Falis Wacwac oo lacagta dheheyso, isheeg hadday lacag haysato, rootiga qaleelka wadada kuma haysa cunteen. Daruufta ka muuqata, rafaadka aawa dadkeedii Nairobi, naagaha Habarguduroo jooga weji iyo wanaag ay leeyihin ma lahan, dad ma lahan. Waxaa u qabata sheeg adi. Yaa Fahiimo maalin aa $100 siisa, bal sheeg. Aflagaadada aa social media la wareegaysa naagahi jooji. Waa la isla wada jooga social media, ma ahan wax walba tilaabo walboo la qaadayo inaan soo duubno, ma fahmaysaa? Hal kala xishooda Soomaaliya. Gabadhaana way fiican tahay, niyadda kheyr u sheega. Intii dadnimo iyo walaalnimo iyo asxaan ugu naxeyso, qofkii walaalnimo wax ku siinaayo, everything waa kaasaahe. Laakiin aflagaado inta live lasoo galo, gabadhaas aawa Hawiye, aawa Habargidir, aawa Sacadkii, aawe Fahiimo, Sacad bis ma haayaan, ma fahmino? Walaalaheedaa garab taagan, caada hala iska dhigo. Waa kaasa asxaabta. Hay Fahiimo, maxaa leedahay? Dadka kugu qaraabanaya bisle hal jawaab u dir oo lacagta kugu cune.
Qaraabta waxaa ka fiican.